Waxaa halkan isugu yimi jaaliyadda Somaliland dad ku matalaya oo ka kooban culimmadii, dakhaatiirtii, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii oo isugu yimi dareenkaa ka yimi Somaliland. Inkastoon jimcihii ka soo baxnay, jimcihii labaadna aanu joogno UK, haddana intii naga dambeysay magaaladii nabadda ahayd ee Somaliland u ahayd calaamadda aqoonta iyo nabadda ayay wax ka dhaceen. Marka hore waxaan u dirayna tacsi dadkaa ku geeriyooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta bugtana ee dhaawacana Ilaahay u bogadhayo, inta dhibta geysanaysa ee watana Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda inaga qabto. Waxaa dad muslina, isku afa, isku dhaqana oo walaala ah, haddii khilaaf yimaado waxaa loo noqdaa wada hadal iyo nabad. Waxaynu ku caana maalin halka kusoo gaadhay waxa weeyaan waa wada tashiga iyo markay wax dhacaan isu tanaasulka iyo wada tashiga iyo khilaafka si lagu xalilo. Marka may habboonayn inaynu wax aynu af iyo nabad ku gaadhinay wanaag inay intaasi nagaga dhimato. Intaa walaal ku joojiya, annagoo ku hadlayna afkii jaaliyadda Somaliland ee UK, aanu joogno London Damal Hotel, isla markaas culimadii maanta jimcihiina uga duceeyeen masaajidkan weyn ee East London. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la ilaashado. Waxaynu intaa dhisaynay yaanay maalmi nagaga dumin. Waxaynu jecelahay weliba inaynu taageero buuxda siino qodobada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu soo saaray maanta. Guud ahaana waxaanu leenahay ha lagu dhaqmo, xasiloonta ha la ilaaliyo, yaanaynu waxaynu ku tabcanay aanu dib inooga noqonin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dee dadkii culimada ahaa, xukuumadda roolkooda ha qaato, dadkii culimada ahaa iyo dhaqankii inay u gurmadaan oo ay meeshaa sulux ka dhaliyaan.
Walaalayaal, dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, maanta arrinta ka dhacday magaalada Boorame ilaa xalay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay inuu naxariisto, dadka dhaawacmana Ilaahay inuu boogdhago, Ilaahay shifa siiyo. Anugu waxaan ahay Cabdilcasiis Xasan oo masaajidkan Alhuda ee bariga Ladhan imaamkiisiiya. Waxaan aad uga xumahay dalka dhowr imika sane maan tegin. Markii ugu dambeysay meesha gobolka, gaar ahaan Boorame, iyo sidii noolagu soo dhoweeyey Awdal guud ahaan iyo dalkeen oo dhan, oo masaajidka aanu ka dhisaynay oo qayb weyn ay ka qayb qaateen, baa aada ugu faraxsanay. Maanta aan maqlay dhiilada ka dhacday gobolka gaar ahaanoo si xiise leh ama qiimo gooni aan u hayey. Waxaan leeyahay sidaa walaalihii hore sheegeen, ragga odayaasheela fadhiyaan ay ka hadli doonaan tacsidaa dabadeed, waxaan leeyahay uun war waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaanaan idin leeyahay dagaalkaas dambe yaan wax dambe inaga dhimanin dadka, si caqliya oo cilmi leh oo islaamnima ku jirto wixii intaa ka dambeeya ha lagu dhammeeyo, dowladduna mas-uuliyaddeeda ha qaadato.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan anigu idin tacsiyadaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, wixii hadhayna hala kala joojiyo, Allaha lagaga boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Alla ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya waxaa isku haysaan. Wa atiicu llaha warasuul, alle iyo rasuulkiisana ateeca, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin baa Ilahay yidhi. Mu'miniinna waa yihiin dadku. Dadka qaska iyo qalalaasaha wada dadka isku kicinayana Allah ka cabsadeen. Qof waliba kii carab kaga qayb qaatay iyo kii gacan kaga qayb qaatayba dembigii way la qabaan, wayna la imanayaan insha Allah. Laakiin waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu naga qaboojiyo. Soomaali oo dhan ba u baahan qur-aan saar u baahan. Dadkan waxay u baahan in qur-aan la saaro oo lagu akhriyo oo waxaan derderay ee waalida ah Ilaahay ha inaga saaro. Allaha ka cabsadeen dadku, ha degeen, ha isdejiyeen. Dowladduna si fiican oo wanaagsan ha u gacanta ha ugu qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala odayada iyo wadaadada iyo dowladda iyo coqaasha iyo salaadiinta iyo mid walba xil baa saaran, kulligiisu kaashada. War wax dhis mooyaane wax burburin dambe yaynugu dhicin.
Waxaana soo gaadhay warkaa dhilada leh ee dhimashada iyo dhaawaca ah ee Boorama ka dhacay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadku waxay moodayaan in dadku wax kale yahay. Cergaabana kaan adeerka u ahaa baa ku dhintay, iminkana cusbitaalka Boorama waxa yaalla kaan abtiga u ahaa. Dadku waxba ma kala aha, waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Dhimasha hadday wax ina taraysana dee horay waxay noogu soo tari lahayd oo beero bax iyo maaha waa dad dhammaaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay reer Booramaba, Boorama waa baysigii Somaliland.
Boorama waa meel nabadeed, ma aha meel colaadeed, wayna ku caanamaashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa in Ilaahay idin waafajiyo nabadda. Waxba dad dhintaa maalin kasta, intay dhintaan baynu hadhowna isu nimaadnaa. Dhimashadu wax allaale iyo waxay inoo kordhinaysaa ma jirto, wax la kala helayay, wax la kala faa'iidayaana ma jirto. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinku Ilaahay idinka baryaynaa inuu idin solonsiiyo nabadda.
Magacayga Axmed Gorsaal yidhahdaa. Runtii culimada iyo odayaasha iga horreeya iyo ragga iga dambeeya ayaan intaa la wadaagaa. Waa dhibaato weyn. Nin baa wax laga sheegayey, war masaajidka ha loo cararo, markaasuu yiri masaajidka ka dhacaysa. Somaliland gobolka ay nabadeeda ku faanto, dowlad dhiskeeda, badbaadadeeda ku faanto waa gobolka Awdal. Waxaa ugu dambeysay bil ka hor oo ugaaska guud ee beesha Samaroon uu ku casumay suldaanka guud ee Harti magaalada Boorame. Runtii waxay niyad jab iyo dhaawac bay keentay, iyo runtii qalbi jab bay keentay, iyo naxdin weyn bay keentay. Laba shay baan leeyahay reer Boorame. Marka laga yimaado nabadda, marka laga yimaado aasaaska wadaniyadda, marka laga yimaado wada lahaanshaha iyo isu damqashada, marka laga yimaado, laba shay baan leeyahay reer Boorame. Mid waxa weeye, dadka waxaan abaabulaya dhinacay doontaha ka socoto oo dhibaatada abaabulaya, laakiin aan nabadda abaabulayn, waxaan ku ornay hay'addii Qur-aanka ahayd: "Famaa dannukum birabbi alcaalamiin." Ilaahay maxaad ka malaysanaysaan? Qofka walboo xumaan sameeya Ilaahay muxuu ka malaysanayaa? Ilahay waxaad ka malaysanaysaan ka fikira. Aayadda labaadaan ku leeyahay waxa weeyaan: "Walaa tansu lfadla baynakum." War ha ilaabina waxaa idin dhex yaalla oo wanaag ah, ha ilaabina. Dadku si kastoo oo ay wax u dhex maraan ama ay wax u kala tabtaan, waa inay wax badan qiimeeyaan. Uma qalanto 10-ka ama laba qof oo inaga dhaawacanto, uma qalanto waxaynu isku haynaa. Wax lagu xallin karo wada hadal, yaa wax lagu dilin, yaa wax lagu baabi'in oo yaa wax lagu burburin. Dee markaa wixii dantii loo socday way baaba'aysaa. Waxaan idin soo jeedinayaa nabadgelyada inaad mar labaad ku shaqaysaan oo ku noqotaan.
Magacayga la yidhaahdo Ibraahim Cali Yuusuf. Waxaan doonayaa marka hore warka naxdinta leh ee ka soo kordhay magaalada Boorame inaan tacsi u diro dhalinyarada ku geeriyootay, inuu Ilaahay naxariisi janno ka waraabiyo, waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Aad waa arrin tiiraanyo iyo naxdin leh, Somalilandna meel weyn dhibaato ku ah. Walaalayaal, aniga iyo abtiyaal, dadka reer Boorama, weliba dhalinyarada, waxaan leeyahay qofku Ilaahay u qoray tiisu way dhacaysaa, laakiin aynu dib u soo noqonno, aynu ku miiska soo wada fadhiisanno. Dowladdana waxaan leeyahay qof keliyata oo inaga dhaawacma ama inagaga dhinta oo dambe ma karno. Waxaan kula talinayaa dadka iyo dowladdaba in miiska lasoo wada fadhiisto oonu qof dambe inagaga dhiman. Walaalayaal, nabadda aynu ka shaqayno, aynu isku nimaadno, aynu isku soo dhowaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maqbuulo inooga dhigo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.